Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey markab laga leeyahay dalka Turkiga oo ku dhowaaday dhanka marinka Gaza. Markabkan maxuu sidaa, maxaase uljeedkiisu u yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iiraan oo shaacisay in dagaalka uu kasoo gudbay dhanka Falastiin, gobolkana uu usoo gudbay. Miyay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka dhanka ah Israa'iil? Qorshe ballaaran oo ka socda gudaha Israa'iil, Netanyahu oo la doonayo in xilka looga qaado, duqeymo culus oo weli soconaya, Madaxweyne Biden oo diiday qorshe ay soo bandhigtay wasaaradda difaaca Maraykanka, Xisbullah oo sheegtay inay warar ballaaran ku qaadeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, wasiirkii arrimaha gudaha Ingiriiska oo xilka laga qaaday kadib markii ay ku fogaatay arrimaha Falastiin. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid, ha iloobin aragtidaada iyo ducada Falastiin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, haddii aynu ku bilowno, weli marinka Gaza waxaa ka soconaya duqeymo culus oo lala beegsanayo goobaha bulshadu ay ku badan tahay, iyada oo lagu soo waramayo in waxyeelo culus ay soo gaartay shacabka Falastiiniyiinta ee aanu waxba galabsan. Waxaa jira Israa'iil inay duqeymo culus ka fuliyeen dhanka Khan Yunis, halkaasoo toddoba qof ay ku dileen, saddex ka mid a dadkaasi carruur ayay ahaayeen. Sidoo kalena tirada dadka ku dhintay qaybta go'doonsan ama marinka Gaza ilaa hadda waxa ay gaaraysaa tan iyo bilowgii weerarka 11,187 Falastiiniina oo ay ku jiraan in ka badan 8,000 oo caruur iyo haweena. Tirada dhaawacana waxay ka badan tahay 28,000 oo qof. Waxaana wasaaradaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay xaqiijisay in duqeymo culus lala beegsanayo agaarka isbitaalka Alqudus. Afhayeenka Bisha Cas ee Gaza oo isna hadlay waxa uu leeyahay qarax culus iyo rasaas ayaa ka dhacay agaarka isbitaalka Alquds. Habka gumaystaha ay wax u wadaan waxa ay keeni kartaa dhibaato xoogan oo isbitaalka waxa uu awoodi weyn doonaa inuu bulshada usii shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwani ereyadeenii ugu dambeeyey, laakiin fariin bini-aadanimo ayaa weli jirta. Waxaan joognaa meesha ugu khatarta badan. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii aan bukaanada aan iyagu xaaladooda u daweyn lahayn, isla mar ahaantana aan uga saari lahayn xaaladda adag ee khatarta ah ee hadda na soo food saartay. Waayahay, markab laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana ah markab gargaar u sida Falastiiniyiinta kuwaas oo ku go'doonsan Gaza oo Israa'iil ay go'doomisay, waxa uu gaaray dekedda lagu magacaabo Al Arish oo u dhow xuduudka Rafax ee Masar. Markabkan waxa uu sidaa ku dhowaad 500 oo tan oo qalab gargaar ah oo ay ku jiraan dawo, qalab caafimaad, sideed isbitaal oo ah nooca ka samaysan teendhada iyo 20 gaadiid gurmad deg deg ah, sida ay warisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Turkiga ayaa sheegay in gurmad wax ku ool ah uu geen doono marinka Gaza, iyadoo la ogyahay sanado badan ka hor markab Turkiga uu leeyahay oo doonayay Gaza oo xaalad adag ay ka jirtay inay galaan, yacni ay u daateen ciidamada Israa'iil, halkaas oo in ka badan 10 ka mid a shaqaalihii markabkaasi oo Turki ahaa ay dileen ciidamada Israa'iil, taasoo meeshii ugu hooseysay geysay yacni xiriirkii ka dhexeeyay Israa'iil iyo Turkiga. Hase ahaatee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmahan dambe si isdaba jooga u hadlayey waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii loogu gurman lahaa shacabka Falastiin oo gargaarka bini'aadanimo ay ugu horeyso. Waana jawaab weyn markii loo eego markabkan gaaray halkaasi, sababto ay tahay markii hore diyaarado ayaa lagu geenaya gargaarka dhanka marinka Rafax, kumana filnayn in loo daabulo dhanka marinka Gaza, laakiin markabkan baahida maba wada dabooli karo, laakiin qeyb ayuu ka qaadan karaa. Geesta kalena, taliyaha ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Iran, Genaraal Amiir Cali Xaaji Zadah, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay inay suuragal tahay ballaarinta tallaabooyinka looga hortagayo sii socoshada duulaanka Israa'iil ee Gaza, isagoo sheegay inay hadda ku lug yeesheen Xisbullah. Ma cadda in uu hadalkan ula jeedo inay dagaalka si rasmi ah ugu biireen ururka ugu xoogan Bariga Dhexe.
Oo ay Iiraan taageertay Xisbullah, sida ay warisay Fars News, taasoo soo xiganaysa hadal uu sargaalkan sare jeediyey kadib kulan ka dhacay Tehraan. Jenaraal Amiir Cali ayaa sidoo kale sheegay inaysan maanta jirin waddan awood military la hor imaan kara Iiraan. Isaga oo ka hadlaya hadallada Maraykanka ee la xiriira Iiraan, waxa uu yidhi: "Ilaa hadda waa codsi, ma jirto hadal adag oo ay na oran karaan." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Dagaalka hadda waa uu ka soo gudbay dhanka dhulka Falastiin, waana uu ku soo fiday dhanka Bariga Dhexe. Dagaalka waxaa hadda ka qayb galaya Xisbullah. Dagaalka waxa uu noqon doonaa mid meelo kala gaara, sidoo kalena gobolka oo dhan kusoo faafa haddii aanay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojin duqeymaha iyo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'iil waxay keeni doontaa in dad badan ay hubka qaataan, islamarkaana Israa'iil lagu murmi doono inay ku taalay meel ka mid a Bariga Dhexe iyo in kale," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kalena haddii aynu egno, wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Jerusalem Post waxa uu xaqiijiyey in uu jiro ama ay jirto qorshe gudaha ka socda oo la doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, balse waxaa hortaagan oo qorshahan diidan Benny Gantz, oo ah ninka ku xiga Netanyahu oo u shaqeeya sida ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka labaad, isaga oo ku doodaya inaan xilligan dagaalka lagu dhaqaaqin tallaabadan. Netanyahu ayaa cadaadis badan kala kulmaya gudaha Israa'iil. Xubno badan oo ka tirsan golahiisana waxa ay doonayaan in xilka laga qaado xilli ay dhacayaan banaanbaxyo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista lagu hayo Gaza oo dalbanaya in uu xilka baneeyo Netanyahu. Sababta ay tahay, dadkan waxa ay leeyihiin Netanyahu maba aha nin dan kale dadkeenna la haysto ee kooxaha Falastiiniyiinta gacanta ugu jira. Waxa ay leeyihiin waxa uu sii xanuunjinayaa Falastiiniyiinta si loo laayo dadkeenna, sidaas darteed ma dooneyno oo ha ka dego kursiga, ay leeyihiin. Waxaa jirtay qorshayaal badan oo horey uu uga badbaaday Netanyahu, laakiin khubarada waxay leeyihiin tani waxaa laga yaabaa inay galaafato. Sababta ay tahay, waxaa maamulkiisan uu ku dhacay fashil midkii ugu weynaa ebed ee Israa'iil ay madaxa la gasho. Sidaas darteed waxaa suuragal ah in xilka laga qaado, xitaa waxaa suuragal ah in siyaasadda Israa'iil oo dhan ay uga dhammaato Netanyahu, maadaama uu awoodi waayey weerarkii ugu cuslaa ee 7dii Oktoobar la qaaday in laga hortago. Xitaa xogo la helay xitaa la sheegay in uu ka dhaga adeegay amaba uu iska dhigay mid aan waxba jirin ama uu aamini waayey. Mararka qaar xitaa waxaa laleeyahay qorshahan waxbuu ka ogaayo, yacni markii xogta soo gaartay run ayuu u qaatay, balse waxa uu doonayay inay xaaladan dhacaan si loo laayo Falastiiniyiinta. Muusan ogeynse in dhibaato intaan la eg dhanka Israa'iil ay soo gaari doonto. Geesta kale, wargeyska New York Times waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu diiday qorshe ay soo bandhigtay wasaaradda difaaca Maraykanka oo ay ku dooneysay weeraro badan in ay ku qaadaan saldhigyada ilaalada kacaanka Iiraan iyo kooxaha xiriirka la leh ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo go-aanka diidmada lagu sheegay inuu Biden ka fogaanayo colaad ballaaran oo uu la galay Iiraan. Biden ma doonayo in hadda Iiraan uu si toosa ula dagaalamo ama isku soo jeediyo. Sababta ay tahay, Biden maamulkiisa qudhiisa waxaa la leeyahay siyaasad ahaan dhanka Bariga Dhexe markii la dhaho aad ayay ugu fashilmeen. Waxaa ka tegay dalal badan, waxaa dhabarka aadiyay dalal badan ay ku tashanayeen. Xiriirkii Shiinaha iyo Ruushka uula lahaa yacni Bariga Dhexe ayaa xoogeystay oo dalal badan xitaa wuxuu ay ogaan waayeen heshiiskii Iiraan iyo Sacuudiga dhex maray ee Shiinaha garwadeenka uu ka ahaa. Haddii dagaal uu sameeyana, yacni awoodda ayaa sii kordhi doonto. Tusaale, Biden waxa uu marka hore xoog u taageeraya dhanka Ukraine, waxa uu hadda usoo weecday taageeradiisii dhanka Israa'iil. Yacni xaalado badan ayaa ku furan. Haddii Iiraan uu kusii darsadana dagaal toos ayuu geli doonaa. Sidoo kalena difaaci Taiwan meel ayay u taallaa. Hadda dalal badan oo yacni ku hoos jiray Maraykanka waxay dareemayaan in Maraykanka aan la isku haleyn karin. Waayahay, geesta kale, Xisbullah waxa ay sheegtay inay weeraro ballaaran ku qaadeen goobaha ay ku badan yihiin ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan, siday ku warantay Aljaziira. Hadalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur ay gaarsiiyeen goobaha ay ku weerareen ciidanka, iyagoo adeegsanaya gantaalaha lahago iyo kuwa lidka taangiyada. Labadii maalin ee u dambeysay Weeraro xoogan oo khasaaro badan dhaliyey ayaa loo geystay ciidanka Israa'iil, waxaana weeraradaasi qaaday ururka Xisbullah. Shalay keliya ku dhowaad 30 askari ayaa Israa'iil looga dhaawacay weerar ay qaadeen kooxaha ama ururka Xisbullah. Dhinaca kale, gantaalada lidka taangiyada oo laga soo riday Lubnaan waxaa lagu waramayaa in ay ka dhasheen tiro dhaawaca markii ay ku dhaceen deegaan ay ku badan yihiin ciidanka Israa'iil ee lagu magacaabo Natawa, kuna dhow xadka koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidanka ee Israa'iil. Gantaalada waxay ahaayeen kuwo aada u culus, waxayna ka xoogan yihiin kuwii maalmahan dambe la isticmaalayay. Waayahay, geesta kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa xilka ka qaaday xogayaha arrimaha gudaha Suella kadib markii lagu eedeeyey inay hurinayso xiisad ka dhalatay mudaaharaadyadii maalin ka hor ka dhacay London, iyadoo markaa eedeemo u jeedisay booliiska. Sida uu ku waramayo wargeeska Guardian, Sunak ayaa u sheegay inay dowladdu ka baxday haweeneydan oo aad u diidaneyd sii socoshada isku soo baxyada lagu taageeraya Falastiiniyiinta. Xilka qaadisteeda ayaa la sheegay inay soo dedejinayso isku shaandheyn ballaaran, waxaana la sheegay suurtagalnimada in sidoo kale shaqada laga ceerin doono xogayaha deegaanka iyo weliba sidoo kale xogayaha caafimaadka. Si taasi la mid a marka, maadaama haweeneydan xilka laga qaaday, ra-isul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron waxaa loo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska kadib markii wasiirkii xilkan hayay James loo magacaabay xogayaha arrimaha gudaha kadib haweeneydii marka xilka laga qaaday. David Cameron ayaa waxyaabo badan lagu xasuustaa muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaare ee dalka Ingiriiska. Tani waa siyaasadiisii soo laba kacleynta iyo dib u soo nooleynta, waxaana la filayaa arrimo badan in uu wax ka qabto. Yacni xataa maalmahan dambe waxaa taagneyd arrintii Midowda Yurub in yacni Ingiriiska khasaaro badan uu kasoo gaaray inay ka baxaan midowgaasi. Wadahadallo kalena waa ay socdeen iyo soo jeedin ka timid mar kale qaar ka mid a dalalkaasi. Haddaba daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Qaybta xigta barnaamijka intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.